Lixdaa qof haddaan qof qof u sheego, Soomaalidu waxay tidhahdaa "Muslinowna run sheeg, muslinow uga qaade." Hadday bulshada iskaga oohiyeen, waxaan doonaynaa xogtooda rasmiga ah inaanu halkan ka shaacayno maanta. Sidoo kale halkan waxaan ka caddaynayaa, ugu dambeyn waxaan halkan ka caddaynayaa tiro shaqaalaa oo 15 oo isku hayba ama isku deegaana oo hal mar shaqada laga saaray inaanay jirin. Waxaan halkan ka caddaynayaa tiro shaqaalaa oo 15 oo isku hayba ama isku deegaana oo hal mar shaqada laga saaray inaanay jirin. Maalmihii ugu dambeysay waxaa saxaafadda aada iyo aada uga hadlayay dad shaqaale ka ahaan jiray dowladda hoose, balse aan hadda ka ahayn, oo cabasho xooggan soo mariyey baraha bulshada. Sidoo kalena maayarka magaalada la weydiiyey oo saxaafadda ay weydiisay, isaguna uu ka jawaabay. Ayaan ana doonaya inaan halkan ka idhaahdo, anagoo ay garbahayga fadhiyaan guddida anshaxa dowladda hoose, in aanu dadka iyo bulshaweynta reer Hargeysa aanu u caddayno xaqiiqda dhabta ah ee dadkaasi ay shaqada kaga baxeen. Tirada shaqaalaha ee dadka ahaan jiray ee miidiyaha maalmihii ugu dambeysay ka hadlayay, iyagoo dadka shaqaalaha la eriyey intan ay ka badan yihiin ama shaqada ka waayey dowladda hoose ay intan ka badan yihiin ise, laakiin waxaan soo qaadanaya lix xubnood oo TV-yada iyo baraha bulshada si wanaagsan uga cabanayay. Lixdaa qof haddaan qof qof u sheego, Soomaalidu waxay tidhahdaa "Muslinowna run sheeg, muslinow uga qaade." Hadday bulshada iskaga oohiyeen, waxaan doonaynaa xogtooda rasmiga ah inaanu halkan ka shaacayno maanta, lixdaa xubnood. Inta kalena, inta cabanaysa, inaan faamiliyadooda hadday u baahan yihiin inaan si gaara aan u siino xogtooda, inay xafiiska shaqaalaha iman doonaan dowladda hoose. Kuwan laftoodana faamiliyadooda qeybo ka mida intay noo yimaadeen ku qanceen, kuwan iminka TV-yada ka hadlayaana ayaan maanta mar labaad, maadaama iyagu TV-ga ka cawdeen ee dulmi sheegteen, inaan maanta halkan aanu ka sheegno. Lixda xubnood waxaa ugu horeeya xubin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi. Waxaa guddida anshaxa uu hor yimid bishii Juun sanadkan 2025. Xubintaa waxaa lagu soo eedeeyey habsan joogto ah iyo inaanu muddo 6 bilooda aanu kasoo xaadirin dowladda hoose. Systemka dowladda hoose marka la eegayna, fingerprintkiisii ama aanu eegnay kormeerkiisii, hal maalin ayuu muddo 6 bilooda soo xaadiray. Waxaanu qofkaasi ka tirsanaa oo la doonayay inuu maalin walba waaxda cashuuraha ka howlgalo, waxaanu ahaa cashuur qaade. Qofka labaad ee miidiyahaasi isaguna ka cawday waxaa la yidhahdaa Mubaarak Cali Daahir, ina Cali Aw Daahir. Wuxuu ka tirsanaan jiray cashuuraha. Waxa uu xubintaasi sameeyey cashuurtii xoolaha, ganaaxyadii xoolaha kasoo xaroonayay ariga ayuu ninkaasna gacantiisa ku baxday. Sidoo kalena hore wuxuu qabay digniino fara badan oon halkan markaa sambalkiisii aan idinka tusi karo. Intaasoo digniinood oo fara badan ayaa la siiyey, kuwa afka ah. Markii ugu dambeysana xatooyadaasuu shaqada kaga baxay. Waxaana shaqada laga saaray 2024 bishii Juun 11-keedii ayaa uu ka baxay, oo guddida anshaxu ay markaa ay ka saartay. Xubinta saddexaad waxaa la yidhaahdaa oo ka hadlayay isaguna miidiyaha Axmed Maxamuud Maxamed. Degmada Gacma Dheere ayuu ka tirsanaa caasimadda Hargeysa. Waxaanu cashuur qaade. Waxaana isagana ku caddaatay xatooyo iyo khiyaamo iyo wax isdabamarin, isagoo oo markaa aanu halkan ku hayno xogtiisii dhammayska tirnayd. Sidoo kalena isaga laftiisu halkan uu nooga gartay isla miiskan aan maanta ka hadlayo, oo $270 qof muwaadina ka qaatay, isla markaana horteeda ka qirtay inuu lacagtahay isagu ku takrifalay, saadkiisiina markaa ay taa tahay, qiraalna uu markaa uu noola yimid. Sidaa awgeed markaan xeerka shaqaalaha u eegnay, waxaanu aragnay inaanu kasii mid noqon karin shaqaalahan xariirta ah ee wanaagsan ee shaqaysta ee daacadda ah. Saasaanu isaguna uu shaqada kaga baxay bishii 31-kii December 2023. Xubinta afraad waxaa la yidhahdaa Diiriye Jaamac Cabdi. Isaga laftiisu waxa uu ahaa cashuur qaade. Isaga laftiisana waxaa ku caddaatay khiyaamo iyo wax isdabamarin, isagoo oo markaa gacanta kaga urursaday cashuurta basaska caasimadda u kala goosa hareeraha magaalada. Sidaa awgeed markii ay caddaatay, hanti dhowrkii gudaha ee Hargeysana uu soo caddeeyey xafiisku, isagana waxaa shaqada laga saaray maalintaas aan soo sheegay. Isagana wax isdabamarin iyo xatooyo. Documentkiisii iyo waraaqihiisii oo dhamaystirana xafiiska yaalaan.
Waananu la wadaagnay waalidkiis iyo maxaanku idhahdaa dadkii ehelka u ahaa. Qodobka shanaad, Samsam Aadan Ismaaciil waxay ka tirsanayd waaxda arrimaha bulshada. Inantaasi muddo dheer xogteeda waan raadinay, waan naadinay. 5 bilood bay mushaharka loo sii daynayey. 5 bilood kabacdi baa mushaharka laga joojiyey. Muddo 6 bilood ah hal maalin may soo xaadirin, wax cudurdaarana lamay soo wadaagin xafiisyadii iyada maamulayay. Sidaa awgeed markii xogteedii la waayey muddadaa 6da bilooda, shaqada iyadana saasaa lagaga saaray 14-kii bishii Juun 2025. Qofka ugu dambeeya ama xubinta ugu dambeysa waxa weeye Cumar Cabdilaahi Axmed, waa cashuur qaade. Waxaanu isagana aanu ku daba soconnay in uu habsan joogtaa isaguna uu caadaystay, uu shaqada soo xaadiri waayey. Markaan habsankiisii dib u qiimeynay, bishii koowaad ilaa bishii sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno 2025, 3 cishoo keliya tu soo xaadiray. Sidaas awgeed guddida anshaxa markii loo soo gudbiyey, waxaa shaqada isagana laga saaray 2025 sanadkan aynu ku jirno bisha Sebtembar 16-keedii. Shaqaalaha dowladda hoose guud ahaan waxay ku sugan yihiin marxalad wanaagsan oo xuquuqdooda la dhowray oo mushaharkoogana la siiyo bisha 25-keeda ilaa 30-keeda. Muddadii imika aanu joognay maamulka, maalin quraata may dhicin 1da bisha in mushaharku uu soo gaadho. Shaqaalaha xuquuqdooda aada iyo aad baanu xil iskaga saarnay. Hadday xanuunsadaan, hadday aroostaan, hadday geeriyoodaan, hadday wax kasta u baahdaan, dowladda hoose si fiican oo dhammaystiran ayay xuquuqdooda u siisaa, ula tacaaduftaa, u ilaalisaa, annagoo markaa ku ilaalinayna xeerarka dalka u dejisan ee shaqaalaha. Sidoo kale halkan waxaan ka caddaynayaa, ugu dambeyn waxaan halkan ka caddaynayaa tiro shaqaalaha oo 15 oo isku hayba ama isku deegaana oo hal mar shaqada laga saaray inaanay jirin. Taasna waxa weeye waxaan doonaya in ummadda u caddeeyo. Ugu dambeyn waxaan leenahay cid kasta oo u baahata xogtaas, xafiisyadeedu waa u furan yihiin, xogtaasina waa lala wadaagi doonaa. Sidoo kale cid kasta oo cabanaysa oo hawshaa ku foogan ama laabta ay ku haysa, diyaar waxaan leenahay qof walba inaan xogtiisa la wadaagno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.